Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa tacsi u diray eheladii marxuum habeenkii xalay lagu dilay deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaaga, marxuumkaasi oo lagu magacaabi jiray Saleebaan Xuseen Maxamed. Wasiirka ayaa sidoo kale si adag uga hadlay dhacdadaasi, islamarkaasina ciidamada qaranka ugu baaqay in si dhaqsaa gacan ku-dhiiglaha dilka geystay loo soo qabto.
Waxaan halkan runtii tacsi uga dirayaa geerida shalay dhacday, xalay dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatalfirdowse geeyo. Waxaan kale oo runtii iyadana aan farriin u dirayaa mas-uuliyiinta iyo ciidamada qaranka ee goobtaasi in gacan ku-dhiglaha lagu soo qabto sida ugu dhaqsaha badan leh. Nabaddii salka loo dhigay ee Somaliland oo dhan isugu timi ee aanay u kala hadhin, ciddii maanta isku dayday inay wax yeesho suurtoobi mayso. Gacan bira, gacan dawladeed, gacan shacab baa wax lagaga qabanaya.
Cabdiraxmaan Axmed.